Ogeysiis, ogeysiis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ree Aadan Turaabka aan luuqadan ku hadlaya yaqaanow, bishaaraan idiin wadaa, bilkhayr dhaha. Tala fiican baan idiin wadaa. Okay, insha Allah hadda kadib waa sanadkii waktigii geedka aan goynayay canabka siduu sanadka dambe usoo baxo. Dabcan qaar baa la dayn, qaar baa la jari. Marka banaankan waktigii la dhigayaa la joogaa. Marka waxaan ila soo gudboonaa, waxaan soo xasuustay baalkii abaqaal la odhan jiray ayaa nin kasta oo baxaya oo u baxaya Soomaaliya, okay, ayaa dhudahan ayuu ka buuxin boorsada. Okay, halkan wuxuu marin xabag dawada lasku lagu talagalay. Hadduuna dawada arrin soo iibsado, dacar buu soo qabsan, dacar buu marin ama dhirta caanaha le buu marin, kuwa biyaha le. Kabacdina shukumaan qoyan buu ku duuduubi, kabacdina bac. Dabcan diyaaraddu inta soo soco boorsada ku jiraysaa, intaas in la yuu banayn afka, inta kale waa xidhayaa shukumaan iyo bac. Kabacdina hoteelku ku degaba iyaroo biyuu ku buufinayaa. Okay, saad uga dego magaaladii u socday, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Boosaaso, Berbera, Jigjiga, Gaaraysa, Muqdisho, Kismaayo. Okay, meesha beerta uu leeyahay ama guriga uu ku degaya ayuu ku beerayaa. Okay, nin kasta oo jooga Beethow, soo doono abaqaalkan. Abaqaalkan si uu kugu baxo, dadkaad u tegina aada ugu beerto. Kaasi waa kii safrayay. Kii Beeth joogayow ee guri isagu leeyahay deganow ama guri dowladdu leeyahay uuna ka guurayn deganow, okay, aqal Soomaali miyaad garan waayi? Saas maad u dhisi. Sanad kasta waxaa ku baxaya waxaa si anna aan ugu raaxaysto markaan cunayo. Waa inaan helnaa insha Allah sanadkan aan ku jiro ugu yaraan 300 oo famil ama ka badan oo gurigooda ku beerata. Kuwii nacab iyo kuwa aan nebcahay iyo kuwii jecel iyo kuwa aan jecelahay intaba waa isku mid. Weliba kii aan nabcaabaan u badin abaqaalka. War soo doonta ama ila ballan, masaajidkaan kuu keenayaa ama iskuulkaan kuu keenayaa, ila ballan. Sidaad u beerina waan kuu tilmaami. Okay, dee haddii gacantaadu ay habaaran tahay oo ayna green line ayna green lahayn, ma baxayo. Oo qalbigaagu jiran yahay, kuma baxayo. Aqoon keliya ma aha, geedkani wuu yaqaanaa qofka sunta ah. Ducayso hadduu ku bixi waayo, hay qabsanin. Anigu waa ii baxay. Nimcada arkayso halkaa laan iminka, halkaa laan oon soo gooye haaf inta ku jirta fiiri. Waxaan waxaa iskale shimbirta, waxaan shimbirtaa iskale. Shimbirta intay ka dheragto ayay guriga ka badisaa qashinka. Marka soo gur, soo gur, soo gur, soo gur, soo gur. Okay, bal barwaaqadaa fiiri in adeero Soomaaliyow, reeado Turaabow. Okay, waxaasoo nimco ah, waxaasoo nimco ah inaad ka qatanaado iyo way dhibaysaa. Xitaa kaa necebahay inuu ka qatanaado way dhibaysaa. Anu wax maa nabcee, doqonimo baa nacay. Bal intaasoo dhan fiiri, halkaa laan iyo laba bokosoo shalay guray aan meelo u guray. Marka hadda kadib sanad kasta waxaynu qaadaynaa abaqaal. Waa nin kastoo safraya iyo nin iyo gabadh ka safraysa. Io imow abbaayo, ina abti, huuno, adeer, gurigaagana ku beero. Ninka ku qabaa hadduuna intaa kuu beerayn, dee muxuu ku qabaa? Iska fur, muxuu ku ag fadhiyaa? Okay, intaa waa kaftan iyo dhab la isku daray. Ballankeennu maxaa weeyaan? Sanad kasta inaan abaqaalno 3001 guri si aan u gaano lambar beyond. Ballankeennu waa sidaa, iyada oo yar da' weyn oo gaamurtay, iyada oo dhaylo ah, iyadoo cagaarkaa leh, intaasoo dhan waan tijaabinaynaa. Weliba kan meesha joogow, fursad weyn baad qabtaa. Jirid weyn baan ku siin, mid 2 sano jirtaan ku siin, mid hal sano jirta, mid bil jirta, mid 2 bilood jirta. Marka insha Allah waa inuu kuu baxaa. Xitaa haddaad guriga ka guuri oo ka kaa dambeeya ha u aaye ee reedan Turaabe ku beero inaad helo. War labada masaajid ee Soomaalidu leedahay ee ishaystow, labadiinuba saf soo gala. Ii imaada, ii imaada, ii imaada. Markaan idin leeyahay canabka iyo sodoonta, sidii berigii hore aan ummadda aanu sooriyeyn jiray uma sooriyeeyo.
Berigii hore dabeecaan lahaa inaan qof kasta oon aqaano iyo qof kasta oo Soomaaliya inaan tunka ku qaado, marti qaado. Hadda waxaan doonay si kale inaan u caawiyo, tii way shaqayn weyday. Marka nin kasta oo doonaya inuu ummadda u shaqeeyo, bii'ada u shaqeeyo, ma aha kii gurila keliya, xitaa ka guriga aan lahayn, war ku beer, shimbirtaa cunto. Xataa waxaasoo nimcaa gurigayga shimbirtaa ku shirta, guriga gadaashiisa subaxdii shimbirtaa shir ku leh, ma garatay? Marka shimbirtu waa ajir baa laga helayaa. Okay, quraanjada ajir, shinnida ajir baa laga heli. Waxaan kaloon helay waktiga shinnidu ay daalan tahay, ayna imanayn meelaha abaaraha, haddii aad beerto dhir kale, waxay soo doonaan canabkan, quraanjadu waxay soo doonaan canabkan. Haddaad geeda ku agbeerto sida xabxabka, sida aladubaha, sida wax fara badan oo ubax, shinnidu markuu soo siyaarto nimcadan uu imanayo, wuxuu fuuli geedkii kale ubaxiisii, kabacdina halkaa waxaa ka dhalanaya fertilize cajiib ah. Hadda waxaa ii baxaya aaladuba cajiib ah baa ii baxaya. Aaladubahana wuxuu ku rimay inaan isku qumiyey iyo qaarna waxaan ku tijaabiyey. Kan baan aga dhigay, kan intaan cunay baan aga dhigay qaar. Kabacdina shinni baa timid, kabacdina way fuushay, way ku kalay fuushay, labkii bay fuushay, dhadigay fuushay, saasuu aaladubihii igu baxay. Sirtaasna way ku jirtaa. Okay, marka ballankeedu waxaa weeyaan, war ku i nacab iyo ku ani nabcayn iyo ku aan nacabahayow, soo doono alaabtan, ila ballan, meel ila ballan, masaajidka ila ballan, iskuulka waan ku keenaya. Ballankeenu waa saa. Siyaasaddan ka nasanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.